Kadib calaacal ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Hargeysa kula kulmay xubno ka kooban 400 oo beesha Isaaqa, isaguna jira siyaasiyiin, aqoon-yahan, odayaal dhaqan iyo waxgarad, islamarkaana uu ku sheegay in gobolka Sool la dhigayo gogol dib u heshiisiin oo Somaliland iyo beesha Dhulbahanta dhex marta, ayaa Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay degmada Yagoori ee gobolka Sool in la dhigayo gogosha nabadda, islamarkaana ilaa 30 oday oo ka mida kuwa ugu waaweyn beesha Isaaq ay u dirayaan dhankaas iyo gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa sheegay odayaashu inay diyaar u yihiin wadahadalkaas, islamarkaana ay doonayaan in si nabada lagu dhammeeyo, xalna laga gaaro caqabad walba oo ka jirta gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale guddiga 33da xubnood iyo waxgaradka kale ee xaaladda gobolada SSC sida weyn isha ugu haya ayaa bilaabay in ay ka fakeraan xaaladaha kala duwan iyo sidoo kale jawaabta rasmiga ah ee ay ka bixinayaan warka ka soo yeeray dhanka madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi marka uu khudbadda jeedinayay waxa uu sheegay in ay isku afgarteen in wax walba oo dhexdooda yaalla wada hadal lagu dhammeeyo, waxauna sidoo kale hoosta ka xariiqay in xubno beesha caalamka ka tirsan ay si weyn u doondoonayaan in wada hadalkan lagu dhammeeyo guud ahaanba khilaafaadka jira. Garaadada ayaa durba waxay yeesheen kulan degdega, wayna isu yimaadeen iyagoo inta badan isweydiinayay xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanadooda iyo qaabka ay uga jawaabayaan warka ka soo yeeray Muuse Biixi Cabdi. Garaadadu waxay gebi ahaanba isku afgarteen in meesha ay ka saaraan isku day walba oo ay doonayaan xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaanadaasi inay isaga hor yimaadaan. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa waxa uu si cad u sheegay inaysan aqbali doonin isku day walba oo xukuumadda Muuse Biixi ay samayso. Waxa ugu yeeray xukuumadda Muuse Biixi inay tahay cadowga koowaad ee dadka SSC ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale garaadkuu meesha ka saaray in ay isku soo qaadeen ama isku afgarteen wax wada hadal ah oo ay yeelanayaan, isagoo hoosta ka xariiqay in Muuse Biixi uu markii horeba diyaarsaday ciidamo, islamarkaana odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dhankooda uu u soo dirayo ay yihiin dabaabaadka iyo gaadiidka waaweyn ee dagaalka oo uu ku dulhayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu isweydiiyey sababta Muuse Biixi Cabdi ilaa hadda ciidamadiisu ay u duqeynayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaana waxa uu sheegay inaysan jirin sabab ay wada hadal ula galaan, iyadoo ciidamada Somaliland weli ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood, halka ay ka dagaalamayaan duleedka magaaladaasi. Waxaa sidoo kale garaadku uu hoosta ka xariiqay inaysan aqbali doonin in si gaara loo adeegsado awoodaha kala duwan ee dadka deegaanka iyadoo la marayo garaadada, waxaana si toosa uu sheegay garaadku in aysan wada hadal diyaar u ahayn. Mar wax laga weydiiyey haddii beesha caalamku arrintaas u soo jeediso, ayuu sheegay in beesha caalamka ay mar walba isla hadlaan, safaaradaha reer galbeedkana ay og yihiin waxa ay isku afgarteen iyo sidoo kale qodobada ay isla meeldhigeen, balse aysan iyaga ula imaan karin war gaar ah oo ay iskula hadleen Muuse Biixi ama maamulka Somaliland. Garaadka ayaa sheegay in diyaar wadahadal loo noqonayo marka la fuliyo shuruudaha kala duwan ee wadahadalka ay hordhigeen. Shuruudaha ayaa waxay kala yihiin in uu Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisu raaligelin ka bixiyo in argagixiso waxay ugu yeereen ay kula dagaalayeen gobolka Sool. Waxaa sidoo kale garaadada dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradkuba ay sheegeen in ciidamada Somaliland gebi ahaanba laga saaro gobolada SSC, taas oo muujinaysa sida dadka deegaanadaasi aysan u doonayn in ay ka sii mid ahaadaan maamulka Somaliland. Go'aanka garaadka ayaa waxa uu yahay in xabad iyo rasaas noolnool ay kala hortegayaan wax walba oo ka socda dhanka Somaliland oo isku daya inay soo galaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo sheegay in la duqeeyey dadkiisa, la dulmiyey, la baabi'iyey, magaalada Laascaanoodna madaafiic lagu garaacayo. Taas beddelkeedna dadka magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco iyo magaalooyin kale ay si toosa iskaga damaashaadayaan, islamarkaana taas beddelkeed ay ka soo caayayaan garaadada dhaqanka iyo dadka iskood u dagaalamaya, islamarkaana diidan dhibaatada lagu hayo baraha bulshada iyo warbaahinta Somaliland ku taalla, iyadoo garaadku uu sheegay in inta badan isaga iyo garaadada kale ee dhaqanka Dhulbahante si toosa loo caayo, isagoo sheegay iyagu inaysan ku dhiiran in waxgaradkooda, aqoon-yahankooda iyo madaxdooda ay caayaan, balse beesha Isaaq iyadu ay caadaysatay in saqiir iyo kabiirba ay si toosa u caayaan dadka deegaanadaasi. Muuse Biixi Cabdi ayuu ku eedeeyey garaadku inuusan diyaar u ahayn wax wada hadala, waxuuna ugu yeeray nin aan waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu ka hadlayo midna garanayn. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaadka guud ee beesha Dhulbahante waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabo walba oo xukuumadda Somaliland ay qaado ay noqonayso mid sii kala fogeynaysa dadka gobollada SSC iyo beesha Isaaq. Wuxuuna sheegay nacaybku hadda inuu gaaray meeshii ugu xumayd, taas oo muujinaysa sida dadku ay u kala fogaadeen islamarkaana ay u kala irdhoobeen. Garaadka ayaa sheegay mar kale inuu amrayo dadka deegaanada SSC in ay hubkooda qaataan, wuxuuna yidhi: dagaalama oo qoryihiinna qaata, iska difaaca cadowga insoo weeraray. Wuxuuna ku sheegay Muuse Biixi Cabdi inaysan marnaba ka aqbali doonin wax wada hadala. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee gobolka Sool, ayaa sidoo kale dhankiisa waxa uu ka hadlay wadahadalladii ay yeesheen. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hogaaminayay wadahadallada. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna waa martigeliyaha kulamada kala duwan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inta badanna gurigiisa ayay ka dhacaan kulamada looga arrimiyo xaradaha kala duwan ee deegaanka. Si cad ayuuna u sheegay in meesha looga saarayo wax walba oo caqabad ku ah, islamarkaana deegaanadooda ay noqonayaan kuwo si toosa u maamusha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ka mid ahaa garaadada ugu dhow Somaliland, ama waxa uuba ahaa garaadka keliya ee Somaliland si toosa ay isku fahmaan siyaasad ahaana u raacsanaa sanadihii la soo dhaafay. Balse marka uu arkay dadkiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo si toosa loo beegsanayo, la laynayo, la gumaynayo, si toosana loo bahdilayo, ayuu qaatay go'aan ah in markiisa isaguna uu dagaalka ku baaqo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu ka raaligeliyey in wakhti dheer siyaasad ahaan ay iska soo horjeedeen oo ay kala bedelnaayeen, wuxuuna u sheegay in hadda ay isku mowqif noqonayaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu soo dhoweeyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka maqnaa Laascaanood muddo ka badan 15 sano oo Somaliland ay ka arriminaysay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana intaas waxa uu diidanaa in Somaliland ay ka arrimiso deegaanada beeshiisa, isagoo dhowr jeer fagaarayaal si cad uga sheegay in beel beel kale u dowladeyn kartaahi aysan jirin. Waxaana si cad uu u sheegay inaysan aqbali doonin in beesha Isaaq ay u dowladayso beeshiisa Dhulbahante, islamarkaana ay maamusho, taasoo u muuqata in dhowr iyo toban sano kadib ay u suura gashay. Waxa uu khudbadda sidaas ugu adkaynaya u jeediyey 2007. Dhowr iyo toban sano kadib ama 15 sano kadib ayay u muuqataa inuu tegey magaalada Laascaanood, iyadoo ay u rumowday riyadiisii ahayd in beeshiisa beel kale aysan maamuli karin. Guud ahaanba 12-ka garaad ee kale ayaa si cad ugu raacay garaadka guud ee beesha Dhulbahante in meesha laga saaro wax walba oo caqabada oo deegaanka ka jira. 13 garaad oo isku mowqifa, 33 xubnood oo guddiya oo isku meel ku socda, iyo sidoo kale guud ahaanba dadka gobollada SSC oo si toosa isugu raacsan xaaladda guud ee deegaanka iyo qaabka ay u wajahayaan, waxay ka dhigan tahay markii uu soo yaraaday islamarkaana uu soo koobmay jiritaanka Somaliland, sidoo kalena meesha ay ka baxday wax walba oo la xiriira in si toos ah ay u goobto Somaliland inay noqoto dowlad gooniya. Sidoo kale arrinta ugu macquulsan waxay ka dhigan tahay inaysan aqbali doonin dadka gobollada SSC wax walba oo maamulka Muuse Biixi iyo Somaliland toona ay goobayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa labaduba waxay ku baaqeen in dadku ay hubkooda qaataan, iyagoo sheegay Somaliland iyo Muuse Biixi waxa uu sheegayay odayaashaahi inay yihiin ciidamo si toosa iyaga ula diriiri doona. Warqabad TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ee tan iyo caawa, iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo Somaliland jawaabta ay bixiyaan.